Dab khasaaro hantiyadeed geysta ayaa waxa uu ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed oo goobtaasi gaaray ayaa warbixintaa noo soo diray.
Qaybo ka mid ah suuqa dahablaha ee degmada Xamarweyne ayaa maanta qabsaday dab la sheegay inuu ka dambeeyay koronto ka dhalatay mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee ka agdhow suuqa dahablaha ee degmada Xamarweyne. Goobta dabka uu ka kacay ayaa waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Khasaaraha dabkan geystay ayaa gaarsiisanaa ilaa iyo 5 guri oo iskuweer ah, sida ay inoo sheegeen dad goobtaasi ganacsi ku lahaa, islamarkaana qaarkood khasaare hantiyadeed u geystay iyo qaar kale oo goobta dabka ka kacay ka agdhowaa.
Cabdirasaaq Daahir Macalin Maxamuud Cawaale. Meeshaan waxa waaye waa dabaa ka kacay. Meeshaan baqaarkaana iska lahay aniga, waxa waaye aan ganacsi ku lahaa. Dabaa waxa waaye ka kacay gadaal meeshaas gadaal ee gadaaleeda. Kabacdi waxa waaye dabkii haddaan aragnay, ummaddii waa soo baxeen, waad ujeedaan waxa waaye khasaarahana gaaray. Alxamdulillah, waxa waaye intaan inka badanaa dad gaartay, laakiin shakhsi ahaan aniga alaabtii way iga baaba'day intii badan, qaarna waa gubtay, qaarna waa la qaaday, intii kalena waa la baaba'shay. Kolley hanti waxa waaye intay gaaraysa aniga ma naqaan, laakiin waxa waaye hanti waa un ku baaba'da meesha. Niyow kolley waxa waaye tuug waxa waaye dadkan ku jira shan faroodlaa ku jira, ma naqaan intay qaadeen, laakiin kolley wax waa qaadeen. Way jiraan oo dadka dhinacan wixii iga jiray, dhinacan wixii iga jira, wixii deris oo dhan waxa waaye waxbaa gaaray ayaka laftirkooda. Niyahow qolada guriga iskale waxay sheegayaan inuu ka kacay baasha la yidhaahdo oxygenka, waxyaabaha dabka lagu gaaska inuu ka kacay sheegayaan, laakiin anigu ma xaqiijin karo oo ma dhihi karo waa saas, laakiin anigu meesha waan joogay, dabkoo gadaalka holacayaan arkay. Adiga waxaa naga soo gaaray qolada debdemiska, muddo saas uma uusan socon, laakiin markiisii xoog xoog badnaa, aad iyo aad u xoog badnaa. Waxa waaye meesha alaabaa tiilay, alaab wada holceedaa tiilay, laakiin qolada debdemiska waxa waaye ciyoon imaatay, way damiyeen, laakiin adiga nusu saaca camal u qaatay.
Degan suuqa qudaarta degmada Xamarweyne waxaan ahay dabka meesha ka dhacay deriskeeda. Aniga khasaare imaysan gaarin, laakiin yar deriskeyga ah ayaa dabka ka kacay, khasaare gaartay. Dabkaasna waxa waaye wuxuu ahaa maalin cadey. Marka waxa waaye dabka aad ayuu aad iyo aad ayuu waxa waaye u badnaa, dab aad u badan oo ahaa. Nasiib wanaag waa laga soo gaaray oo maalin cadey ahayd, oo waxaa la helay dabdemis, waxaana gubtay ugu yaraan 5 guri oo isku weer ah ayaa gubatay. Marka insha Allahu tacaala hadda khasaare waxa waaye ku filan dadka waa gaartay, khasaare nafeedna ma aysan dhicin.
Ganacsi ahaa hantidu badanaa waa badbaaday, tuugada waan ka celinay, boliisku waa soo gurmaday. Gobolka Banaadir maba kala harin, gubernatooraha hogaaminayay ahna duqa magaalada. Dabku wuxuu ka bilowday koronto guriga gudaha oo hadda la dabinhayo ad arkaydaan gudihiisa uu ka bilowday, waa looga daba tegey. Khasaaro badan uu geystay xagga ah marka dhulka lagu ganacsanayo oo dadka u dhisnaa. Inta kale hadda weli xaqiiqo ma hayno waxa sida kaloo wax yihiin, laakiin wax oo naga halaabay maa tuuga waxba may qaban.
Gawaarida gurmadka ah ee dabdamiska iyo shaqaalaha gobolka Banaadir oo goobtaasi soo gaaray ayaa ku guuleystay ugu dambeyntii inay damiyaan dabkaas. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo warbaahinta kula hadlay goobta dabka uu ka kacay, isagoo ka warbixiyey guud ahaan khasaaraha dabkan uu geystay iyo waxyaabaha ka dambeeyay inuu goobtaasi ee suuqa dahablaha uu xilligaas dabka ka kaco.
Maanta waa meeshii la dhahayay Barxadda Yaasiin. Guri oo Barxadda Yaasiin ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay dab. Dabkaas annaga ilaa haddeertaan wixii keenay baaritaanaan ku jirnaa oo ma aanan ogni, laakiin hadda aan idinla hadlayaa la baarayaa wixii saxaafaddana gadaalaan ugu soo gudbin doonaa wixii dhabta ah ee dabkan keenay. Laakiin waa ujeedaa waxa ku gubtay waa guri iyo baqaar ku xareysnaa bacyaasha ee qashinka lagu shubto. Ilaahay waa noo nicmeeyey, dadku ma aysan dhimanin, dadna kuma dhaawacmin, dhibaato badanna meesha ma aysan ka dhicin. Wixii Ilaahay wuxuu nagu soo koobay waa guri iyo hal sandaqad oo bacyaashaas ku jiraan. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka noo soo wada gurmaday, duqa magaalada ahna maayarka gobolka oo imaaday oo indhihiisa ku arkay oo dabkana wax ka damiyey. Marka khasaarihii maanta aad iyo aad uu Ilaahay noo nicmeeyey, wax dhibaana meesha kama jiraan. Marka insha Allah wixii zaa'idana waa idiin soo socodsiin doonaa, macluumaadka dhabta ah waa idiin soo gudbin doonaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, suuqa khudaarta degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho.